Gaarsiino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaynu eegaynaa bal dhammaan bal waxa war weegan jira, maadaama xalay qoraal aanan ka samayn, axadda aan ka samayn jiray. Kadib waxaynu markaa eegaynaa gold iyo euro dollar iyo GJ, bal waxay fursad ka helo sessionkeena London, maadaama ay usbuuc tahay cusub ma khasbi doono. Isniintuna badanaa way yara hawl badan tahay. Suuq markuu furmo qofku waa yara excited, wuxuu isleeyahay lacag hore u samey. Marka sidaas waxaa laga yaabaa inuu emotion meesha yimaado, plus ay wiigaagii ay kaa xumayso oo wiiga inta kusoo socota ay markaa riski ay geli lahayd amaanta sii geshid ay kugu yara I mean, okay, let me meet you guys. Ay riskigii kaasi qaadato. Marka waxaynu eegaynaa dhammaan red folderka waxaan ka qaadayaa green yellow folderka, and then waxaan eegaynaa weegan 15-ka bisha ilaa iyo 19-ka bisha. Marka waxaynu arkaynaa 15-ka bisha maanta JPY waa holiday, Masaka, I mean JPY holiday bay ahayd, marka iyadoo it doesn't matter. Okay, kama qaadin kan. Okay, ah, apply maan dhihin. Okay, JPY bank holiday iyadoo xilligeedii already waa soo dhaafnay. Galabta marka waxaa jira 3:30 Empire State Manufacturing Index oo la filayo muxuu ahaayey number ah good numbers la filaya, -6 iyo -5 buu ahaa. Waxa weeye waa survey lagu sameynayo ama indhendheyn lagu sameynayo purchasing managers indexka oo kale. Powell baa isna hadlaya 7da fiidnimo caawo. Talaadada oo kale haddaynu eegno, CPI da Canada baa jirta oo la filayo inay hoos u dhac oo ay samayso. Medium CPI gaada year over year kana u muhiimsan 2.8 yah, dhammaan hoos u dhacaa la filayaa. Common CPI gan 2.4 la filayaa, waa kugu muhiimsan Canada marka la joogo. Core retail saleskiiba isna jira oo Mareykanka ah, 0.10 positive aa la filayaa, good numbers. Retail sales month of month waxaa la filayaa bad numbers. So I don't know, waynu arki doonaa insha Allah berri galab marka la gaaro. Talaadada marka la gaaro CPI da waxaa jira New Zealand oo xilli habeenimo saqbar soo baxaya. Sidoo kale waxaa jira poundka CPI da. Marka this one is very important in 1.9 two xataa ka hoos maraya loo jeeda. Marka talaadada arbacada oo kale waa very interesting, 17-ka bisha. Haddaan soo soconno maalinta khamiista warar aad u fara badanaa jira. AUD da oo kale employment rate-kii bay eegayaan oo four buu ahaa, 4.1 baa laga filayaa shaqa la'aantu inay kor u kacdo waddanka Australia. Waxaynu kaloo arkaynaa maalintan inay very important tahay. Khamiista waxaa jira interest rate-kii Eurada Yurub oo iska dhan, marka isagana intiisa la filaya in lagu hayo. Haddii intiisa ku hayaan waxba uun xalad yeelan mayso, laakiin waxaan dhihi karnaa weegan, I mean isbuucan, toddobaadkan warka weyn wuxuu noqon karaa statementiga ama interest rate-ka Yurub oo kale buu noqon karaa. Maalinka Jimcada retail saleska Canada baa jira sidoo kale, waa isla Canada pound rate. Ma Jimcada waxaan dhihi karnaa waa maalin retail sales. Okay, marka wararku saas yihiin. Weegan week aad u culus maaha oo waa week retail saleskan dhihi karnaa. Mareykanka, Ingiriiska, Canada, waxyaalahaas oo dhan retail sales ka soo baxaya. Sidoo kale warka u weyn waxaynu haddaynu u noqono uu noqon karaa banki rate-ka wadanka loo yaqaano ama I mean wadamada loo yaqaano eurozone-ka. Marka weegan tartiib baynu u wadanaa insha Allah, waayo weegii hore buu week aad u volatile.